In ka badan 200 oo arday oo wax ka barta jaamacadda New Generation, gaar ahaana heerka waxbarashada labaad ee jaamacaddaasi, ayaa maanta difaacday buuggooga qalinjabinta ee jaamacadda. Munaasabadaasi oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada, maamulka, macalimiinta iyo ardayda jaamacadda New Generation. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiwaasac Maxamed Yuusuf Allamagan, gudoomiyaha jaamacadda New Generation, waxaana uu ka waramay ardayda sanadkan difaacanaysa waxbarashada heerka labaad ee jaamacaddu ay bixiso.
Waa maalin aada iyo aada u farxad badan, juhdi badan iyo waqti badan aad geliseen thesiska aad qoreyseen, buugga aad qorteen, aad maanta aad difaacanaysaan. Waan ogahay waqti badan baa inaga baxay, waa challenge fara badan, laakiin maanta halkaad waxaad usoo istaagaysaan qof walba wuxuu uu qoray uu daacad ka ahaa inuu halkan ugu soo gudbiyo, uu soo jeediyo, uu si daacada u soo jeediyo. Waxaa looga baahan yahay qofku inuu feel free, wax stress ah inuuna dareemin, uu si caadiya oo qurux badan oo wanaagsan inuu u dareemo. Waxaan kaloon u sheegayaa time tableka aanu kusoo dejinay halkaas gidaarada aynagu soo dejinay ama WhatsAppka aynagu soo dirnay, qofku waa inuu 2 saacadood ama 3 saacadood ka hor waa inuu joogaa. Laga yaabaa intii kugu xigtoo dhan inay wada maqnaadaan, laga yaabaa maca in la kala jebiyo guruubyada. Markaa fadlan waxaan inii sheegaynaa inuu qof walba uu mataqaanaayay inuuna horu isaga tegin oo waqtigiisa uu eegto. Talabaada kale, waxa ugu muhiimsan defensiga markaad maraysaan waa caadi, waad mari karaysaan, wax dhibaato waa idinkaa soo labistay, isku soo diyaariyey presentationkii, waad akhriyeysaan, su-aalahan laga weydiinayaan, dulqaad fara badan baana laga baahan yahay. Waxa weeyaan last stagekii baad joogtaan. Master thesiska marka laga hadlayo, haddaad C aad keentid waa undergraduate, inaad ogtihiin mooyaane waa lagu celiyaa. Waxa ugu yar waa B. Marka ardayda waxaan ka codsanayaa inay B ay ku graduate gareeyaan thesiskoogii. Haddii kale waxay noqonayaan markay meel shaqa u doontaan ama wax kalaa u doontaan ama dibadahaba ay tagaan ina aad waxyaalo fara badan loogu xujeeyo oo aad iyo aada loo dhibo. Taasi waa taas. Khayr baan ii rajaynayaa. Waxaan ii rajaynayaa, anigu waan ku faraxsanahay ardaydoo ii qalin jabisa oo intaasoo dhan aan soo waday, weliba anigu coordinator aan u ahaa, weliba anigu aan hagayey. Aniga farxad bay tahay, laakiin qofkii khalad sameeyee pen baydha sharcigaa qabanaya. Waa run, dadka halkan jooga waa labeentii qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa ku jira qareenno, xeeraalayaal, suxufiyiin, garyaqaano, waxaa ku jira businessmano, waxaa ku jira employee maataqa entrepreneur. Aad iyo aad baad u badantihiin. Dhakhaatiir baa ku jirta ay ka mid yihiin health service management. Markaa aad iyo aad baan inagu ducaynaynaa inaad si fiican u difaacataan.
Geestooda waxaa iyaguna dhankooga ka hadlay macalimiin iyo qaar ka mida maamulka jaamacadda New Generation, iyagoona ardayda ku bogaadiyey wakhtiga ay ku jiraan difaacashada buugga. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ayaa bogaadiyey ardayda difaacanaysa waxbarashada heerka labaad ay bixiso jaamacadda New Generation.
Runtii sharaf weyn bay noo tahay dhammaanteen. Waxaan ku faraxsanahay dadaalka aad soo gasheen. Waxaan ku faraxsanahay inaad joogtaan stage ka mid ah mid nolosha waxbarashadeeda la maro oo ka turjumaysa dadaallo, adkaysi, himilo iyo qorshe dhaba oo aad ka lahaydeen in maanta inaad soo istaagtaan intii aad soo baranayseen stageka u dambeeya aad soo gaadhaan ee ah difaacista thesiskiinii. Waxaan aaminsanahay aqoontii aad soo qaadateen inay idinku filan tahay. Waxaan aaminsanahay aqoontii aad soo qaadateen inuu ka turjumi doono difaacista ama thesiska difaacayso. Processka iyo nidaamka la marayana kolley guidelinekii waad wada haysaan. Wuxuunbaa ugu muhiimsan topic aad qaadateen iyo final reportkaas idiin soo baxaya inuu noqdo wax iswaafaqsan oo ku salaysan daraasad dhaba oo ku salaysan research processkii la gelinaya uu lahaa. Waxaan aaminsanahay inaad aqoontiina aada barateen dalka ugu anfici doontaan, idinkoo imikaba aqoontiinii hore dadka iyo bulshada ugu adeega. Waxaan idiin rajaynayaa guul iyo insha Allah.
Xamse Qurbaani, warbaahinta dowladda, Hargeysa.